الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, barnaamijkii muslimiintii reer galbeedka ayaan jeclaa lahaa inaan halkan ka soo daayo. Maanta jimco ah waxaa inoo ballan ah inaan ka hadalno mowduuc calaaqa la leh mowduucii hore, jimcihii hore aan ka hadalnay, oo ahaa, haddii aad xasuusataan, muraaqabat Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba aada joogtid inuu ku muraaqabeynayo, inuu ku arkayo, inuu ku maqlayo, wax walba aad sameynaysidna la qorayo. Taas aan usoo gogol xaarnay mowduuca caawa maanta aan ka hadleyno, mowduucaas oo ah altawbatu waalcawdatu walrujuucu ila Allahi subxaanahu wa tacaala min aldunuubi walmacaasi alatii ikhtarafaha alinsaan. Insaanka dunuubta ogolay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu tooba keeno. Haddii aan ka soo hadalnay jimcihii hore qofka inuu mar walba is ilaaliyo, meel walba uu joogani oo ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu acmaashiisa u qorayo, acmaashiisana la arkayo, la xafidayo. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa qofka haddii uu ku dhiirado oo macnaha jur-a ay qaado oo yiraahdo waxaas xumaatada uu sameeyo, tilaabada oo qaadayo waa maxay? Waxa wuxuu ikhtiraacay, wuxuu ikhtiraaq oo macnaha uu jeexay oo ikhtiraaq uu ku sameeyey Ilaahay muraaqabadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowristiisii wuxuu ka reebay ayuu ka reebtoomi waaye. Acmaasha xun ayuu la imaaday laga reebay. Acmaashaas laga reebay maxaa ku habboon qofka mu'minka muslimka ah inuu ku dhaqaaqo marka uu sameeyo acmaashaas kadib? Walaalayaal, waxaa waajib ku ah oo waajib ku ah oo qofkaas la faraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u degdego dunuubta uu sameeyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tooba keeno. Toobada ma aha wax sunno ah iyo wax mubaax ah oo laiska baneeye, ee waa wax waajib ah qofka mu'minka muslimka haddii uu dimbaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembideen weydiisto ayaa laga rabaa qofka mu'minka muslimka ah. Taas ayuu wuxuu ku yahay qof mulsam ah oo lagu waajibiyey. Walaalayaal, sidaan ogsoonahnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markii uu abuuray waxa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cilmu yaqiin uu og yahay inay dadka uu abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay dad insaan ah oo mar walba ay macnaha ku dareersanayso sunnadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah inay hilmaamayaan wax, inay hilmaamayaan, inay macsi la imaanayaan, inay xumaato weyn la imaanayaan, inay xumaato yar inay la imaanayaan. Jaanibkaas jaanib ka soo horjeeda oo ah qofka dadkan qaarkood inay wanaag iyo muxuu ahay khayr iyo acmaal wanaagsan ay la imaanayaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii khayr yar sameeya wuu arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu tusinayaa. Qofkii xumaato yar uu aan muxuu ahay wax indhahaaga aanan qabanaynin ahne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tusinayaa. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kugu dulminayo ama insaan oo ku dulminayo ma jira. Insaanka marka waxaa lagu magacaabaa insaan likatrati nisyaani, wuu hilmaan badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu caasinayaa inta uu nool yahay. Walidaalika nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Kulu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Ibni aadam walbuu gafaya, dadka macsuumiinta ah oo ambiyadii rususha aanan ahaynin, dadka dadaan ahaynin qalad bay gelayaan, way caasinayaan, xumaata ayay la imaanayaan. Waxay muxuu ahay muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo lagu yiri Ilaahay wuu ku arkaya, wuu ku xafidaya, taa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khilaafayaa oo Asigoo ogsoon Ilaahay inuu muraaqabeynayo oo arkayo, acmaashiisa qorayo, ayuuna xumaato sameynaya. Wixii laga reebay ayuu macnaha ka reebtoomeynin, muxuu ahay, wixii la faray ayuu ka tegayaa. Insaankaas oo daciifka ah oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay inuu gafayo, dadka waxa ugu khayr badan inaa gafaysiin waa la sheegay, laakiin maxay tahay khayrka qofkaas uu leeyahay qofka gafay? Khayrka kuwa ugu khayr badan, siduu nebigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa dadka dunuubtooda ka soo laabanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbanayo timideen ka dalbanayo. Waxaan ogsoonahnay insaanka inay asiibayso wasakh, aqdaar, waxyaaba xun inay asiibayso. Wasaqdaas maxaana la faray? Nijaasada maxaana la faray? Inaan iska dahirna, soo ma ahan? Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriina. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa u soo laabta oo macnaha toobada mar walba tooba la imaada iyo kuwa isdahir ayuu jecel yahay. Awsaaqda iyo nijaasada qofka insaanka ku taalo, qofka mu'minka maxaa la faray? Inuu iska dahiro, soo lama farin? Sidaas oo kale qofka mu'minka muslimka ah haddii dembi oo galo, sidaas oo kale waxaa la faray inuu dembigaas iska dhaqo, dembigaasu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tooba keeno. Sida qofka muuminka markii salaad inuu dugto uu rabo ama mar walba laga rabo qofkaas inuu daahir noqdo, nijaasada iska dhaqo, saasoo kale waxaa laga rabaa dunuubta oo kale mar walba inuu iska tahiro, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u laabto ayaa laga rabaa. Cajab ma lahan, wax lala yaabayo ma ahan inaad dimbaabdo, laakiin waxaa la yaab leh inaad mar walba aada ilaawdid Ilaahay subxaanahu watacaala inaa u laabatid. Walaalayaal, toobada Ilaahay subxaanahu watacaala lasoo laabanayo, Ilaahay coodadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala laga dalbanayo, dembideen laga dalbanayo, waa maqsadka anaga nala abuuray, waa maqsadka oo insaanka dadka loo abuuray, maqaasida loo abuuray ayay ka mid tahay. Waxaa lagu abuuray ayay ka mid tahay inaad dembaabaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala u laabanaysidna. Maxaa yeelay insaanka waa daciif, daciiftinimadiisa iyo cajsigiisa waxaa ka mid a meelaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dareensiinayo, waxaa ka mid a marka uu dimbaabo Ilaahay usoo laabanayo: Ilaahay waan dimbaabay, Ilaahay ii dembi dhaaf. Qof kale aan u laabto ma lahan, qof kale aan u laabto, qof dembigayga dhaafayso ma lahan. Saas ayaa looga baahan yahay. Nasaarada, sidaan ogsoonahnay, haddii dembi ay galaan waxay u tagaan dadka khasiisiinta ah ee dadka culummada ay ku sheegaan joogo, muxuu ah, kiniisadda jooga. Dadkaas ayay dunuubtooda u sheegayaan. Waxay dhahayaan dembigaasi dembigaas ayaan galnay. Ninkaa oo caalimka ay ku tilmaamayaan shiiqooda ah buug ayuu haystaa, magaciisa ayuu ku qorayaa, dembigaas in loo dhaafay ayuu u qorayaa. Intaa lacagna wuu siinaya, lacagtii ninka shiiqa ayaa la siinaya. Qofka waxaa laleeyahay dembigaas aad gashay waa lagaa cafiyey. Annaga islaamka, diinteena, shareecada islaamka oo xaniifada ah oo diinta samxada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusanna farin inaan dadkeena culummada masaajidadii meel walba ay joogaan inaan u tagno, dunuubteena aan u sheegano, dunuubteena ayagana ay dhaafaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas shareecadeena ma uusan ku farin. Shareecadeena waxaa nooga cad ina annaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan noo dhexaynin qof insaan oo anaga lamid aynasan noo dhexaynin. Haddii aad dembi aa gashid, Ilaahay inaad u laabatid ayaa loo baahan yahay. Haddii xumaato aad samaysid, Ilaahay qalbi suuban iyo niyo suuban iyo naf tayiba ah inaad kula laabatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kaa dembi aqbalayaa. Sidaan ogsoonahnay, inaan dunuub aan galno iyo dadkaa dunuub inay galaan inaan la yaabna ma ahan. Sidaan sheegnay, waa maqsadka anaga noola abuuray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabano, dunuubteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u bandhigno. Taas waa maqsadka maqaasida noola abuur mid kamida waaye. Sidee ku tahay, walaalayaal? Sidaan ogsoonahay, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lowlaa annakum low lam tudnibuu. Wuxuu yidhi nebi sala Allahu calayhi wasalam, haddii aan dimbaabi lahaynin, ladahaba Allahu bikum, Ilaahay wuu idin tabsiilahayo, Ilaahay wuu idin baabi'i lahay. Wa jaa biqowmin, dad kale ayuu la imaan lahay, yudnibuuna huma yastakfiruuna fayakfiru lahum. Dadka Ilaahay nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi haddii aadan dimbaabi lahaynin idinka, Ilaahay inuu halkan ardada idinka qaado oo halkaa idinka baabi'iyo ayuu wuxuu la imaan lahay dad dimbaaba, kadibna Ilaahay dembideyn weydiista, dunuubtoodana loo dhaafa. Taas ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam noo sheegay. Marka dunuub inaan gelayno waa iska caddahay, laakiin dunuubta waxaa loo baahan yahay dadka inay ku dhiiradaan ma ahan, inay dhahaan ma ahan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay dadka inay dimbaabayaan, Ilaahay ayaa noo sheegay inay dimbaabayaan, anaga waan iska dimbaabaynaa, kadibna Ilaahay aan u toobageynaynaa. Taas ma ahan tan loo baahan yahay. Waxa waaye waxa la sheegayo naftaada waxaadan adiga awood u lahayn oo naftaada iyo shaydaan ay kugu qasabtay ay naqatay wax oo macnaha ay aanan adiga rabitaan adiga aan rabtay aysan ahaynin. Haddii aad geshid doobadeeda Ilaahay subxaanahu watacaala niyo wanaagsan aad ula laabatid, Ilaahay wuu kaa taaba aqbalayaa. Waa wax cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegayo: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna. Wuxuu yidhi dhammaantiina Ilaahay u tooba keena, maxaa lacalakum tuflixuuna, waxa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan ayaa xaqiiqo ah. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la khitaabayaa asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Khitaabkan ilaa an yarita allahu alarda waman calayhane wuu sii soconayaa. Dadka mu'miniinta ah amarkaas ayay haystaano, Ilaahay u toobakeyna dhammaantiina lacalakum tuflixuuna, waxaa xaqiiqa inaad liibaanaysaan. Maxaad ku liibaanaysaan? Waxaad ku liibaanaysaan Ilaahay toobadiina inuu aqbalayo. Waxaad ku liibaanaysaan Ilaahay inuu ku farxayo, toobadiina ayuu ku farxayaa. Marka walaalayaal, dadka dunuubta iska galaya mar walba dhahayo, anaga waxaa noola caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dunuubteenna mar walba uu dhaafayo ayaa noola caddeeyey. Dunuubteennana waan iska gelaynaa, marna waan tooba keenaynaa. Taas dariiqada saxda ah ay dadka ahlulyaqiinka iyo ahlulislaam ahlusalaax lagu yaqaana ma ahan. Maxaa yeelay waxaa la ogsoon yahay acmaaru abnaa'i Aadam, Aadam caruurtiisa cumrigooda waqti uu dhammaanayo biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kaliya ayaa yaqaano, qof taqaano ma lahan. Haddii aad tiraahdid aniga dembi ayaan iska gelayaa waana tooba keenayaa, taas wax wanaagsan ma ahan. Waxaa loo baahan yahay qof walba niyaddii inuu ku haayo cumrigaaga waqti uu ku ogyahay, waqti uu dhammaanayo ma garanaysid. Qofkaas ayaa qof caaqil ah, qofkaas ayaa qof fakiraya ah, qofkaas ayaa qof xisaabtamaya ah. Qofkaanan xisaabtamaynin oo caaqil aan ahayn oo jaahilka ah waxa waaye walaalayaal qofka dhahayo aniga markaa 50 san aan gaaro ama 60 san aan gaaro ayaan tusbiixiyga salaada masaajidka la fadhiisanayo, halkaas ayaan ku wardinayaa, halkaas ayaa dembideyn Ilaahay subxaanahu watacaala ka warsanaya, sanadahan dambe sanadahan ka horeeyane dunuubteeda ayaan iska sameynayaa. Taas looma baahno walaalayaal. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajisu man atbaca nafsa hawaaha watamanaa lilahi alamaaniy. Qofka caaqilka ah wuxuu ku sheegay Nebi sala allahu calayhi wasalam qofka naftiisa la xisaabtamo mar walba, maalin walbana weydiiyo maxay qabatay, dunuubta ay gasho waa maxay, Ilaahayna u tooba keeno, qofkaas ayaa qofka caaqilka ah. Qofka aan caaqilka ahayn oo caajiska ku tilmaamay waa qofka nebiga yidhi sala allahu calayhi wasalam ilaa ma watamanaa cala Ilaahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay gufuur raxiim waaye, Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa, Ilaahay tawaab waaye. Sidaas ayuu dunuubta sidaas iskaga gelayaa. Ma uusan ogaanin Ilaahay inuu macnaha yahay qof dunuubta dad ku qabto, Ilaahay inuu yahay inuu shadiid yahay oo badshigiisana ay daran yahay. Ma uusan taas ma uusan ka fikirino, hal jaanibo ayuu ku fikiray. Qofka muuminka waxaa loo baahan yahay inuu ku noolaado bayna alrajaa'i waalkhawf, raja iyo khoofka inta u dhexayso. Rajada waa maxay? Ilaahay inuu kafuuru raxiim yahay, dunuubtaada dhaafayo, iyo Cabsi oo aad ka cabsanaysid Ilaahay macnaha ciqaabadiisa waa shadiid, mid daran waaye, cadaabkiisana waa aliim. Sidaas labadaas been inuu ku noolaado qofka mu'minka ah ayaa loo baahan yahay. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay yarjuuna raxmata wayakhaafuuna cadaabah, waxay rajaynayaan naxariistiisa, cadaabkiisana way ka baqayaan. Saasaa loo baahan yahay dadka mu'miniinta muslimiinta ah inay ku noolaadaan, inay mar walba isdhahaan ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuur raxiim, waa saxiix, laakiin beenkaas bayna alrajaa'i waalkhawf inay ku noolaadaan ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah, sidaan sheegnay dunuubta way gelayaan, macaasina way sameynayaan, xumaatana way ku dhacayaan. Laakiin walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka mar walba inuu u degdego Ilaahay naxariistiisa, dembideyntiisa inuu u degdego ayaa loo baahan yahay. Waxa xaqiiqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku soo dhoweynayo haddii aad la timaadid niyo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo muxuu ahay casiime aad la timaadid, Ilaahay dunuubtaadu wuu dhaafayaa. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam ku caddeeyey: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min axadikum. Nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam sida uu Ilaahay ugu farxayo dad qofka ibni aadanka ah oo muxuu ahay mu'minka ah, muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabanayo, siduu Ilaahay u qaabilayo, Ilaahayna ugu tooba aqbalayo ayuu tusaalena siinayaa. Tusaaladaas waxaan rabaa walaalayaal inaan wada dhegaysano oo aan wada ogaano siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu farxayo. Nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min axadikum calaa raaxilatihi biardi falaatin. Wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay aad iyo aad ayuu ugu farxayaa qofka aadamka ah, mu'minka ah, ibni aadamka mu'minka Ilaahay u soo laabta, dunuubtiisa ugu soo laabta. Wuxuu yidhi wuxuu ugu farax badan yahay midkiina oo ku sugnaay raaxiladiisa, hashiisa geel mathalan ayuu watay, wuxuuna ku sugnaay biardi falaatin, meel bahgooy ah, wadda oo macnaha dhul aan lahaynin, biyo aan lahaynin, oo dad aan lahayn, dad aan degnaynin, oo meel saxaro ah ayuu ku sugaya, halkaas ayuu ku safrayaa. Fanfalatat minhu, raaxiladii ayaaba ka fakataba, halkaas ayay ugaaga tagtay. Qofkii raaxiladaasna dacaamkiisa, wa calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, raaxiladii muxuu ahay daabadii u haystayna way ka carartay, waxaana u saarnay cuntadiisii, biyihiisa ayaa u saarnay. Wuu fa ayasa minhaa, aad wuu ka quusta qofkii daabadii ayuu raadiyey, wuu waayey, awood wuu u heli waayey inuu daabadaas soo helo, awood ayuu u heli waayey. Fa ayasa minhaa, markuu ka quustay wuxuu is yidhi waad dhima doontaao meel fiican ku dhimo. Wuu iska baxayoo geed hoostiisa ayuu imaaday oo halkaas ayuu jiiftay. Maxaa yeelay raaxil daabadii wuu ka quustay, meelna wuxuu ku sugayahay sidaan sheegnay saxaro aan dad aan degnaynin oo biyo aan lahaynin, halkaas ayuu ku socday. Muxuu sameynayaa marka? Wuxuu is yidhi, wuxuu yaqiiniyey qofka inuu dhimanayo oo geeri ayuu sugayaa. Wa ataa bishajaratin fadajaca fii dillihaa, wuu iska jiiftay, geedii ayuu iska jiiftay. Wuxuu yidhi halkan ayaa ku dhimanaysaa. Markii hurdadii oo dhammaystirtay, fastayqada, hurdadii ka soo kacay. Wa cindahu raaxilatuhu, waxaa agtiisana joogtay marka raaxiladiisa, daabadiisa. Markuu ka soo kacayba daabadiisa ayaa agtiisa joogta. Markaas ayuu halkaas wuxuu ku qaatay qofkii, wuxuu ku qabtay, fa akhada bikhitaamihaa, hoggaankeeda ayuu qabsaday. Qofkaas maxaad u malaynaysaa farxadda uu farxayo? Farxadda uu farxayo darteeda oo Ilaahay inuu ku mahadiyo oo damcay ayuu wuxuu yidhi: ana rabbuka wa anta cabdii. Ilaahay aniga rabbigaagaana ahay, adigana addoonkeyga ayaa tahay. Kelima ama jumlo saxiixa miya? Waa maya. Jumlo qof mu'min ah muslim ee ka suurtoobaysa inuu dhaha ma ahan. Aniga ayaa rabbigaaga ah, adigana addoonkeyga ayaa tahay, asagoo la khitaabayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jumla saxiixa ma ahan. Laakiin nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofkaas wuu gafayo, farxad darteed ayuu la gafay. Qofkaas Oo yaqiiniye inuu dhimanayo oo geeri isku diyaariyey, haddii uu daabadiisii usoo laabatay, sidee u farxi lahaa qofkaas? Aada iyo aad farxad aan la soo koobi karin ayuu farxayaa. Farxaddaas mid ka daran ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku farxayo qofkii bini aadanka ah oo Ilaahay usoo laabtay, qalbi wanaagsan, niyo wanaagsan, naf tayiba ah uu la soo laabtay, ayuu Ilaahay taas uu ugu farxad badan yahay, sida nebiga oo noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxiimun bicibaadihi, addoominkiisa wuu u naxariisanayaa habeen walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu u naadinayaa dadka ayuu u naadinayaa. Wuxuu leeyahay: inakum tukhti'uuna billeyli wa ana akfiru dunuuba jamiican. Idinka habeenii maalinba waa iska dimbaabeysaan, anigana dunuubta ayaan deeyaa, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar walba habeenka wuxuu u naadihaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiisu qudsiga nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay: hal min mustakfirin faakfira lah. Waa qof dembideen i weydiinaysa ma jirtaa dembigiisa aan dhaafayo? Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba u naadinayaa dadka. Anagana waan iska jijiifnaa. Dadka dimbaabay cusaata ah oo mudnibiinta ahna waa iska jijiifaan. Ilaahay khafuururaxiimkana wuxuu leeyahay: war dad dembideen i weydiinaya ma jiraan aan dembigoodii, dunuubtooda iyo macaasidooda aan dhaafe? Sidaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naadinaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadka haddaan yaqiinanay oo aan ogaanay inaan dunuub aan wada gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti walba naxariistiisa iyo aan ka quusanin. Waxaa loo baahan yahay inaan sidaan u ogaanay inaan dembi aan u gelayno, waxaa loo baahan yahay inaan u ogaano inaa toobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalayo toobada. Sidaas qofka inuu yaqiiniyo ayaa loo baahan yahay. Inuu quusto Ilaahay naxariistiisa ka quusta ma ahan. Dad baa waxay dhahayaan: aniga dunuubtaas intaas ayaan galay, waxaan u malaynayaa inaan dembigeyga aan la dhaafaynin. Yaa kuu sheegay ina dembiga aan lagu dhaafaynin? Dunuubtaada Ilaahay wuu dhaafayaa. Nebiga soo nooma sheegin 99 ninkii dilay 99 qofood dilay, kii boqolaadna ninka caalimka shiiqa ah ugu 100 ogaaga dhigay, Ilaahay dembigiisa sooma dhaafin? Haa, dembigiisa wuu dhaafay. Bal intaas in ka badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda dhaafayaa. Bas waxaa loo baahan yahay qofka muslimka muuminka ah iyo qof walba inuu yaqiiniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa inuu aqbalayo. Ninkaas 99-kan dilay waxaa ka daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada u bandhigay dadkii ahlu nasaarada ahaa. Ilaahay qur-aankiis wuxuuna u sheegay nasaarada inay dhaheen ilaa Alle ee cabudayan waa saddex ilaah ayay dhaheen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, saddex midka saddexeeye waa ayay dhaheen. Maxaa yeeley waxay dhahayaan Ilaahay Alle waa ilaah, Ciise waa ilaah, Ruuxulquds waa ilaah, saddexdaas ayay Ilaahay dhaheen. Waa cajiib. Wanacuudu billaahi min dalika, min an naquula dalik. Ilaahay ayaan ka magangelaynaa sidaas inaan dhahno. Ilaahay ayay sidaas ku tilmaameen. Soo kama darno shagaas 100 qofood qof dilay, ibni aadan ayuu dilay, ibni aadan iska daciifa ayuu dilay. Kuwii dhaha ka waran ilaa alle waa saddex ilaah ayaa jirta, soo kama darna? Haa, way ka daran yihiin. Maca daalika Ilaahay wuxuu bandhigay inay tooba keenaan. Wuxuu u ballan qaaday haddii tooba keenaan dunuubtooda inuu dhaafayo. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wayastakfiruunah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu macnaa u bandhigayaa, miyaysan tooba keenaynin, miyaysan dembideen dalbanaynin ayuu leeyahay. Maxaa yeele Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa. Ilaahay naxariistiisa inaan ka quusana ma aha. Sidoo kale dadkii dilay mu'miniintii Qur-aanka nagu sheekey, nagu sheeqo, muxuu ahay suuraddii Suurat Alburuuj, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qutila asxaabu alkhuduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati waalardi wallahu calaa kuli shayin shahiid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noo sheegay dadka mu'miniinta la ciqaabay oo la gubay oo muxuu ahay dabka lagu shiday oo dabkaas la geliyey, dadkii sidaas u galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u bandhigay inay tooba keenaan ayuu bandhigay. Haddii ay tooba keenaan, Ilaahay toobada wuu ka aqbalayaa. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina walmu'minaati huma lam yatuubuu, ha dadkii fitneeyey mu'miniinta iyo mu'minaadka, huma lam yatuubuu, aanan tooba keenin. Haddii ay tooba, meesha maxaa ka cad? Haddii ay tooba keeni lahaayeen ayaa meesha ka cad. Haddii ay tooba keenayeen, Ilaahay dunuubtooda wuu dhaafi lahaay. Huma lam yatuubuu, aanan tooba keenin, falahum cadaabu jahannama, waxay leeyihiin jahannam cadaabka, cadaab jahannama ayay leeyihiin. Walahum cadaabu lxariiq. Walidaalika qof dadkaas oo sidaas sameeyey, xumaatadaas aan muxuu ahay caqligaaga aanan geli karin sameeyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay baabu tooba u furay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhiirigelinayaa oo ku boorinayaa, haddii ay tooba keenayto, haddaad tooba keentaan, Ilaahay dunuubta wuu idin dhaafayaa. Marka idinka inaad ka quusataan Ilaahay naxariistiisa ka quusataan ma ahan. Dembi walba aad samaysid, haddii ay Alla ka samaysid, ibni aadan aad ka samaysid, naftaada aad ka samaysid, qof walba aad ka samaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaada wuu dhaafayaa. Wixii lagaa rabay oo madlamo ah oo ibni aadam aad dulmiga ka samaysatan aad u celisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaada wuu dhaafayaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nafarayaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Wuxuu yidhi dadka oo naftooda ku xadgudbay, laa taqnatuu, Ilaahay addoomankiisa, yaa cibaadiya aladiina. Ilaahay wuxuu leeyahay xitaa dadka dunuubta sameeyey oo xumaatada aad iyo aad fara badan sameeyey, Ilaahay markuu u naadinayo, ma uusan ugu naadinayo dadka xumow, dadkaas sidaas sameeyo oo macaasida, dadka ahlu macaasida ma uusan ugu naadinin. Wuxuu ugu naadinayaa addoomankaygiiyo, kuwii addoomankayga ah. Sidaas ayuu kelimadaas oo jilcan oo lutfiga ku jirta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu naadinayaa dadka naftooda ku xadgudbay oo dunuub xuxun sameeyey ayuu ugu naadinayaa: laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ka quusanin ayuu leeyahay. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta dhammaan wuu dhaafaa. Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na leeyahay. Marka inaan isdhahno ma aha dunuub dembi aad samaysay, mid kalaa samaysay, mid saddexaadaa samaysay, Ilaahay makuu dembi dhaafayo, sidaas inaad ku fikirta ma aha. Dembi walba aan samayso inaa Ilaahay u tooba keentitaa loo baahan yahay. Haddii maanta aad samaysay oo qalbi wanaagsan oo casiimo shuruudii aad la timaadid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ka aqbalay, mid kale aad geli kartaa. Oo haddii aad gasho, waxaa loo baahan qalbi wanaagsan Ilaahay inaa ula laabatid. Mid saddexaad sidoo kale inaa qalbi wanaagsan ula laabatid. Inaad dhahdid ma aha aniga dunuubteeda way bateen, sidaas darteeda dunuubta aniga lii dhaafi maayo, sidaas ayaa dunuub iskaaga samaysanaya. Ma aha. Dembi walba aad samaysid, Ilaahay haddaa u tooba keentid wuu ka aqbalayaa. Marnaba ha ka xishoonin, marnaba ha ka baqin, marnaba ha isdhin Ilaahay wuu kaa caroonaya, dunuubtaada ma dhaafayo. Adiga dembi haddii aad samaysidba, Ilaahay u toobakeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid alqudsi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka wariyey wuxuu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: adnaba cabdun danban, addoon baan dembaabay. Markaas ayuu wuxuu yidhi: allahuma ikfir lii dembii, Ilaahay dembigayga ii dhaaf. Faqaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkayga wuu dembaabay, demban dembi ayuu sameeyey, dembi ayuu macnaa ku dembaabay. Thuma Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay addoonkayga waa dembaabay, dembi ayuu sameeyey. Facalima ana lahu rabban, wuxuu ogaaday inuu Rabbi leeyahay, yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafa, wayaakudu bidunuubi, dunuubtan dadka ku qabto ayuu ogaaday. Qofkii dembigii sameeyey oo Ilaahay u tooba keenay, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga wuu isoo laabtay, wuxuuna ogaaday dunuub alla dhaafa inuu jiro, dunuubta Ilaahayna dadka ku qabto ayuu ogaaday.
Mar kale ayuu addoonkii dimbaabay. Ilaahay sidii ayuu yiray, addoonkeyga wuxuu ogaaday. Addoonkii markuu dimbaabay, Ilaahay ayuu dembideyn weydiistay mar labaad. Ilaahay sidii ayuu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi, addoonkeyga wuu dimbaabay, wuxuuna ogaaday Rabbi dunuubta dhaafa oo dunuub dad ku qabta inuu jiro. Mar saddexaad ayuu dimbaabay qofkii. Markaas ayuu wuxuu yidhi, allahuma ikfir lii dembii, dembigayga ii dhaaf. Ilaahay wuxuu yidhi, facalima cabdii, addoonkeyga wuxuu ogaaday ana lahu rabban yakfiru dunuuba waya'khudu bidunuubi. Wuxuu ogaaday Rabbi inuu jiro dunuubta dhaafo, dadkana dunuubta ku qabta ayuu addoonkeyga ogaaday. Qad gafartu licabdii, addoonkeyga waa u dembi dhaafay ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falyacmal maa shaa, wuxuu doono ha sameeyo. Macnaheeda ma ahan addoonkeyga waan u dembi dhaafay kadib in wuxuu doono dunuub ha iska sameeya ma aha. Ee qofka hadduu dembaabo oo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabto oo qalbi wanaagsan iyo niyo wanaagsan iyo naf tayiba ah ula soo laabta, shuruudiina dhammaystirta mar walba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu kugu dembi dhaafayaa. Xadiid kale wuxuu leeyahay, laa yamalu Allahu xataa tamalluu, Ilaahay ma noogayo intaa idinka aad ka noogeysaan. Macnaheeda ma ahna Ilaahay inuu noogayo, ee waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cataa, inuu wax idin siiyo, thawaab idin siiyo, ajir Ilaahay idin siiyo. Kama noogayo inta idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo laabanaysaan. Ilaahay anaga bini aadan haddii aan nahnay, qof baad u imaanaysa, waxbaa weydiisanaysaa, dembi ayaa ka gashay, waxaad tiri iga cafi. Mar labaad ayaa u timid, iga cafiyaa tiri. Mar saddexaad, mar afar, mar shanaad, marka lixaad wuxuu ku leeyahay, adiga mar walba aan xumaato ayaa iga sameysa, kalkan waxaan rabaa inaan ka aarguto ayaan rabaa, ma ku cafinayo ayuu leeyahay, maxaa yeelay waad iga badbadatay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ma ku dhahayo. Mar walba aad u soo laabato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaada wuu dhaafayaa. Laa yamalu Allahu xataa tamalluu, idinka ha nooginina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiina mar walba wuu dhaafayaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin, Ilaahay soo nagu boori maayo, Ilaahay u degda makfiradiisa u degdega ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa loo baahan yahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaan u degdegno, mar walba dunuubteena Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u bandhigno, inaan ka quusanno dunuubteena, aan isdhahno Ilaahay naxariistiisa aan ka quusanno ma ahan walaalayaal. Waman yaqnatu min raxmat illaahi ila alqowmu aldaalluun, Ilaahay waxaa naxariistiisa le ka quusto dadka baadiyoobay, dadka wadada ka luma ayaa ka quusto. Laa tayasu min rawxillaah inahu laa yayasu min rawxillahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka quusta kaliya dadka gaaladaha kaafiriinta ayaa ka quusta. Anaga inaan ka quusano Ilahay naxariistiisa ma aha, bal waa inaan aamino nabiga inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah, qofkii dembigiisa ka tooba keena qof aan dembi lahaynin oo lamid yahay. Saas ina aamintaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay xadiidkaas waxaa ku cad aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay macnaheeda ku cad oo Ilaahay yidhi, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Qofkii tooba keeno oo camal wanaagsan la imaada oo mu'min iimaan leh, qofkaas Ilaahay sayi'aadkiisa wuxuu ugu bedelayaa xasanaad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelayaa. Marka inaan aamino ayaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan na hoojinaynino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabkiisa oo toobada ay noo furan tahay ilaa waqtigii laga xirayo la gaarayo, laakiin ilaa hadda fursad ayaan haysanaa. Qof walba dimbaaba walaalayaal fursadaa haysanaa. Dadka mar walba rishwada iska qaadanayo, ee muxuu laaluushka iska qaadanayo, dadka muxuu mar walba beenta iyo xanta iyo meel walba ku wado, walaalayaal waxaa loo baahan yahay waqtiga fursad ayaa haysataa. Qofkii mathalan gurigiisa ahalkiisa dhibayo ama caruurtiisa dhibayo, waxaa loo baahan yahay fursad ayaa haysataa. Caruurta waxaa loo baahan yahay waalidkooda caasi ku noqda mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ula laabtaan, ee waalidkooda u laabtaan, ee raaligeliyaan aa loo baahan yahay. Waalidkaaga aa raaligelisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa raaligelisid ayuu lamid tahay walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay dadka muxuu ahay, waxaan la hadlaya dhalinyarada oo mar walba waalidkood daba socda, mar walba muxuu ahay waalidka ilaaliyo. Muxuu waalidkaa ilaalinaya walaalayaal? Waalidku wuxuu kaa ilaalinayaa Inaad xumaato weyn aad ku dhacdid. Wuxuu waalidkaa kaa ilaalinaya dad xuxun inaad raacdid. Wuxuu waalidkaa kaa ilaalinaya, walaalayaal, wax naftaada macnaha halaag u ah adduunye aakhirane, walaalayaal, Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa ay ku dhacayso ayuu waalidkaa kaa ilaalinayaa. Waalidkaaga, walaala, wuxuu kaa ilaalinayaa inaa xabsi aad geshid meel mugdi ah oo naftaada iyo future-ka, mustaqbalkaaga oo mugdi gelinayo inaad meeshaas gaartid ayuu waalidkaa kaa ilaalinaya. Waxaa loo baahan yahay inaan mar walbo xumaatada aan ka fogaano. Waxaa loo baahan yahay mar walbo, muxuu ahay, inaan adeecno Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa, xumaatadana aan ka harno. Haddii xumaato aan la imaano mathalan, iyo sidaan u laaban lahayn waan barano. Ilaahay subxaanahu watacaala inaan qalbi wanaagsan ula laabano ayaa loo baahan yahay, in sha Allahu tacaala. Shuruuda waan sheegi doonaa, in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay naxariistiisa sidaan sheegnay waxaa ka mid ah inay xumaatadeena oo xasanaad Ilaahay noogu bedelayo. Dunuub ayaan sameynay, Ilaahay ayaan u laabanay. Ilaahay dunuubta anaga aan sameynay wuxuu noogugu bedelayaa wanaag ayuu noogugu bedelayaa. Ilaahay soo naxariistiisa waasic ma aha? Ina raxmat Allahi wa ina raxmatii wasicat kula shayin, Ilaahay subxaanah wa tacaala yiri. Ilaahay naxariistiisa wax walba way u waasac naqatay. Naxariistiisa ma ahan? Xumaato ayaa samaysay, Ilaahay ayaa u laabatay, xumaatada ayaa lagaa tirtiray, wanaag ayaa lagugu bedelay. Soo naxariis ma ahan? Waa naxariis meesha ugu fog waayo, walaalayaal. Bal nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Inii la acrifu", waxaan aqaanaa, uu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ahlan, wuxuu yidhi aakhira, "Inii la acrifu aakhira ahli nnaari khuruujan min annaari", waxaan aqaanaa qofka ugu dambeeya naarta ka soo baxayso. Maxaa yeelay, walaalayaal, dadka mu'miniinta waxaa min caqiidadeena waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka mu'minka muslimka oo khaalis iimaankiisa u khaalis yeelo, nifaaqi aan ku jirin, qofka mu'minka ah dembi walba ha sameeyo, laakiin naar ma ku waarayo. Macnaa dembigiisa iyo xumaatadiisa waa laga soo dhaqayaa, laakiin janno ayaa u dambeynayso. Qofka mu'minka muslimka ah oo ahlu yaqiinka, ahlu iimaanka saxda ah, janna ayaa u dambeynayso. Nebigu wuxuu yidhi: "Inii la acrifu aakhira ahli nnaari khuruujan min annaari." Qofka ahlunaar, dadka ahlu naarka qofka ugu dambeeyo oo naarta ka soo baxayso ayaan aqaanaa, ayuu yidhi. Wa aakhira ahli ljannati dukhuulan aljanna, dadka ahlu jannada ah qofka ugu dambeeyo janno gelaysane waana aqaanaa, ayuu yiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, xadiidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: "Salluu", addoonkan wax weydiiya, waxaa weydiisaan, muxuu ahay, sigaara dunuubihi, dunuubtiisa kuwooda yaryar weydiiya, wakhba'uu kibaarahaa, dunuubteeda kuwooda waaweyn u daboolaha, u qariya, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta wuxuu leeyahay: dadka qofkan addoonkan dunuubtiisa yaryar tusa, dunuubta waaweyn oo sameeyena ka qariya, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhahayo. Markaas ayaa addoonka waxaa laleeyahay: "Camilta kada wa kada yowma kada wa kada", waxaad samaysay maalintaas maalintaas, xumaatadaas xumaatadaas ayaa samaysay. Camilta kada wa kada yowma kada wa kada, maalintaas maalintaas, xumaatadaas xumaatadaas ayaa samaysay. Dunuubta waaweyn lama tusayo. Markaas ayuu addoonkii wuxuu markuu dunuubta waaweyn markii ogaaday in wax walba ay ku cad yihiin meesha, oosan arkin dunuubtii waaweyn oo sameeyey, oosan arkin, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, camiltu ashyaa'a maa araahaa haahunaa", waxaan sameeyey, yaa Rabbi, rabbigaygii, waxaan sameeyey xumaato kale ayaan sameeyey aan halkan aan ugu jeedin oo aanan ka arkaynin, ayaa la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa xumaatada uu sameeyey wanaag ayuu ugu bedelayaa, sida nebiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Faina laka makaana kuli sayi'atin xasana", meel walba sayi'a xasana ayaa loogu bedelayaa. Nebiga markaas ayuu quslay markuu intaa uu sameeyey uu yidhi, wuu quslay xataa badat nawaajiduhu, Ilaa goosihiisa ay ka muuqdaan. Macnaheedu waa maxay? Addoonkii markii xumaatadii yaryar laga qariyey, xumaatadii waaweyneed laga qariyey, xumaatadii yaryar la tusay, oo meel xumaato walba uu sameeyey xasano loogu bedelay, addoonkii wuxuu yidhi: yaa rabbi, aniga xumaato kale aan sameynayo, xumaato kale aan sameeyey ayaa jirta, anigana ma arko. Nebigu wuu qoslay, muu iska aamusa qofkaas addoonka, Ilaahay wuu dembi dhaafaye. Nebiga wuu qoslay xataa badat nawaajiduhu, goosihiisa ilaa ay ka muuqdeen. Nebigu wuu qoslay. Qofka addoonka mar walba su'aalaha inuu badbadiyo ma ahan, wixii dunuubtaada lagaa dhaafo waxaa loo baahan yahay qofkaas inuu iska aamuso. Maxaa yeeley aayadda Qur'aan, fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Walaalayaal, maadaama waqtiga uu dhow yahay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo haddii aan sheegnay qofka inuu dembaabayo, looga baahan yahay inuu dembigiisa ka soo laabto, uuna ka soo laabtay. Qeybta saddexaadna aan ka hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tooba aqbalayo. Dembi ayaa samaysay, waa tooba keentay, waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay kaa tooba aqbalayo, laakiin tooba aqbalashadaas waxaa kaaga xiran shuruudda aan soo soconno. Haddii aad oofsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadaadu wuu aqbalayaa. Annaga waxaan dhihi karnaa toobadaada waa saxiix wahay, laakiin Ilaahay ayaa aqbalka haayo. Shardiga ugu horeeya waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofka inuu ikhlaas toobada ay ka tahay, ikhlaas u barax tiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barax tiro. Ma ahan haddii aad dembi aad samaysa inay qofay kugu qasabto oo qalbigaaga aysan ku jirin toobo, qasabkaas ay kugu socoto, tooba ma ahan. Dembi haddii aad samaysid oo qofaa mathalan, dad badan aragnay sakareed ayuu cabayaa mathalan, qof baa uu sharfayaa, sakareedka ayuu iska tuuray oo iga raali naqo, Ilaahay waa kaa tooba, Ilaahay iga tooba aqbal, xumaato ayaan sameeyey. Ibni aadamkaas ayaa kuu jeeday, sidaas ayaad u samaysay, ee ma aadan u sameynin Ilaahay dartiisa, ma aadan u sameynin. Marka waxaa loo baahan yahay toobada aad sameynaysid ikhlaas inay kaa tahay. Haddaysan ikhlaas kaa ahaynin, toobadaada ma laga aqbalayo, saxiixana ma ahan. Shardiga labaad, walaalayaal, waxaa waaye annadamu calaa maa facal. Qofka ibni aadamka waxaa loo baahan yahay inuu ka qoomameeyo, inuu ka shaleeyo waxa uu sameeyey. Xumaato ayaa samaysay, xumaatada markaad samaysay oo Ilaahay aad u tooba keenaysa, farxad inaad ku sugan tahay ma ahan. Inaad ka qoomamaysa inaad xumaato ah ku dhacday inaad ogaatitaa loo baahan yahay. Qalbigaaga inuu gubto, muxuu ahay, gudahaaga jismigaaga inuu gubto. Maxay u gubanaa? Macnaa xumaato ayaa samaysay, xumaatadaas inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad muxuu ahay aad tusisid inaad ka qoomameynaysid ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Maxaa nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: annadamu tawba. Qoomamaynta waa toobo. Xumaatadaas samaysay qalbigaaga ee gub oo gubto oo adiga aan muxuu ahay aad dareentid inaad ka qoomamaynayso xumaato inaad ku dhacday, taas waa tooba ayay tusinaysaa. Walaalayaal, shardiga saddexaad waxaa waaye an yaqlaca can idembi. Waa shuruudda waa ku ugu muhiimsana kamid tahay. Qofka dembiga caqli wax caqli galaya miya? Qofka asagoo dembi oo ku jiro, xumaato ayuu ku jiraa, inuu yiraahdo: Ilaahay, dembiga aan ku jiro waan kaaga tooba keenay, Ilaahay uga aqbal, ma lama rabo. Dembiga waxaa loo baahan yahay inaad faraha aad ka qaadid oo aad ka baxdid oo aad waxaad xumaato aad samaynaysid iska dhigtid oo iska tuurtido oo aad tiraahd aad ka baxdid, Ilaahay uga tooba aqbal markaas aad tiraahdid. Laakiin lagaa tooba aqbali maayo adigoo dembiga aad ku jirtid, lagaa tooba aqbali maayo. Marka dembiga inaad ka baxdid ayaa loo baahan yahay oo banaanka aad ka joogtid aa loo baahan, iska turtid. Qeybta shardiga afraad, walaalayaal, waxaa waaye, shardiga afraad waxaa waaye inuu qofka alcasmu calaa an laa yacuuda ilaa dalika alcamal. Qofka waa inuu go'aansado inuu dembigaas inuusan u laabanaynin. Go'aan inaad ka qaadatid aa loo baahan yahay. Lagu dhihi maayo haddii aad go'aan aad qaadatay oo xumaatadii aad samaynaysa go'aan aad ka qaadatay, marka labaad aad u laabatay, la dhihi maayo toobadaada hore way qaldaneed, la dhihi maayo. Waa u laaban kartaa, laakiin markaas aad joogtid waxaa loo baahan go'aanka kama dambeyn inaad qaadatid oo dembigaas inaad u laabanaynin ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Qeybta saddexa, qeybta shanaad, walaalayaal, waxaa waaye waa qeyb muxuu ahay, taa waa afarta aan sheegnay, waa wax adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeyo. Dembiga aad samaysay wuxuu ka dhexeeyey bayna alcabdi wa rabbihi.
Dembi adigii Rabbigaa, salaad ayaa ka tagtay mathalan, salaad ayaa ka tagtay, xumaato kale oo Ilaahay adigii xaggaaga ayuu aa samaysay. Qofkaas waxaa loo baahan yahay afartaa shardi inuu la imaado aa loo baahan yahay. Salaad markaa ka tagtay, isla markii inaa usoo dhaqaaqdaa loo baahan yahay, inaad salaada weyse qaadatid, salaada dukatid. Macnaha isla markii waa usoo degdegtay, xumaatadii waa ka hartay, casiimaa la timid, mar kale salaad inaan ka tegeynin. Qeybta shanaad, shardiga shanaad walaalayaal, waxaa waaye adigii ibni aadan waxa idinka dhexeeyo. Ibni aadan baa guri ka qaadatay, xoog baa ugu qaadatay, lacag ayaa xoog ugu qaadatay, mobile ayaa xoog ugu qaadatay, waad xamatay, xumaato xamat waxaad xamatay. Waxaa loo baahan yahay inaad muxuu ahay waxaad ka samaysay waxay kaaga xiran tahay toobadaada. Haddii guri aad qaadatay, guriga qofkii lahaa iska sii. Mobile haddii aad qaadat, mobilka qofkii lahaa iska sii. Lacag ayaa meel ka qaadatay, lacagta qofkii lahayd iska gaarsii. Kadib Ilaahay toobadaada wuu aqbalayaa. Laakiin wixii aan haystaa Ilaahay iga tooba aqbal, wax lagaa yeelaya ma ahan. Qof baad xamatay, qofkii inaad tidhahdo walaalo iga cafi, waan ku xantay, haddii aysan ka imaaneynin wax ka xun aysan ka imaaneynin. Qof baad xamatay, waxaa xaqiiqo ah qofkaas haddii au tagtid oo aad tidhaahdid Ilaahay muxuu aad tidhaahdid qofka waxaas ayaan kaa sameeyo, sidaas ayaan ku dhahayo, xantaas ayaan muxuu ah ku xantay, iga cafi, waxaad og tahay oo xaqiiqo ah qofkaas inuu xumaato ku gaarsiinayo. Wixii aad samaysay wax ka xun meesha inay ka dhacayaan, inaad iska dhaaftid oo Ilaahay ugu tooba keentid oo tira Ilaahay uga cafi aad tirahdid. Laakiin haddii aad og tahay qofkaas inuu ku cafinayo, inaad tirahdid waa ku xantay uga cafiya lagaaga baahan yahay. Marka shuruuddaas shantaa shardi, shardiga lixaad walaalayaal oo aan kusoo khatimaya waxay tahay toobada waxaa la aqbalayaa haddii ay naftaadaysan imaanin qarqarada, macnaha dhuunyeeriska meesha ay dhahaan, sida nebiga yiri sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yaqbalu towbata cabdin maa lam yuqarqir. Ilaahay toobada addoonka wuu ka aqbalayaa haddii uusan dhuun yeerin, macnaha wuu dhiman rabaa, naftiisa ayaa macnaa meesha ugu dambeysa dhuuntiisay maraysaaba. Ilaahayow dembigeyga dhaaf, Ilaahay waxaas aan kaaga tooba keena, laga aqbali maayo. Soo muxuu ahay Fircoon ma usan dhihin markuu dhiman rabay? Waan wada ogsoonahnay. Wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha illa allah. Markuu yaqiiniyey inay baddii ay kusoo macnaha qarqinayso, ku maashoonayo, halka ku dhimanayo, wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Reer Banu Israa'iil Ilaahigii rumeeyeen ayaan rumeeyey. Halkaas ayuu iimaan la imaaday. Ilaahay wuxuu yidhi: alaana waqad casayta qabl wa kunta min, hadda miya sida maya laga aqbali maayo. Sidaas ayaa la yidhi. Qofka marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu halkaas markay u timaado toobada la aqbali maayo. Tan kale laga aqbalayn waxay tahay markii qoraxada ay ka soo baxdo meesha u dhacaysa ee kasoo baxdo, laga aqbali maayo. Sidii nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam: man taaba qabla an yatluca ashamsa min maqribiha, qabla an tatluca ashamsu min maqribiha, taaba allahu calayhi. Qofkii Ilaahay u tooba keena intaysan qorxadii ka soo bixin meeshii u dhacayso, Ilaahay wuu ka tooba aqbalayaa. Ina Allaha tacaala yabsutu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaari wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'a alleyli xataa tatluca ashamsa min maqribiha. Sida nebiga yiri sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay maalinta dunuubta dadka habeenka dunuubta galeen wuu ka aqbalayaa. Sidoo kale habeenka wuxuu aqbalayaa Ilaahay dadka dunuubta maalinta galay. Meel walba, waqti walba Ilaahay dunuubta wuu ka aqbalayaa. Habeen haddii la joogo Ilaahay wuu aqbalayaa, maalin haddii la joogo Ilaahay wuu aqbalayaa. Qoraxada ilaa ay kasoo baxayso meesha u dhacayso. Marka shuruuddaas inaa ogsanaana loo baahan yahay. Shardi ugu horeeya waxaan dhahnay ikhlaas, niyadaada inaa wanaajisid. Shardiga labaad waxaan dhahnay qofka inuu ka qoomamayo. Shardiga saddexaad waxaan dhahnay dembigiisa qofka inuu ka baxo, banaan ka joogo. Shardiga afraad waxaan dhahnay inuu go-aansado qofka inuu dembiga u laabanaynin. Shardiga shanaad waxaan dhahnay walaalayaal, dulmiya haddii aad wax ibni aadan ka haysatid waa inaa u celisid, kadibna Ilaahay uu ka tooba aqbalaya. Shardiga lixaad waxaan dhahnay walaalayaal, qofka waxaa laga tooba aqbalayaa Intuusan dhimin, uusan dhimanin, nafta aysan u imaanin qoorta meesha macnaha oo ka macnaha qarqarada la yiraahdo, qoraxadana aysan ka soo bixin meesha u dhacayso. Intaa Ilaahay shuruudaas haddii laga helo, Ilaahay waa xaqiiqa inuu toobadaada aqbalayo. Ilaahayna tawaab ayuu naftiisa ku tilmaamay, aw sifa min sifaati illaahi, Ilaahay sifaada Ilaahay ku sifoomay oo asmaadiisa ka mid ah, asmaa Allah, min asmaa illahi wa sifaatihi attawaab ayaa ka mid ah. Sidaas qofka inuu yaqiiniyo ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, dhammaanteen dembi ayaa galnaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynaynaa dunuubteena inuu dhaafo. Halkaas ayaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala, kusoo gunaanadayaa mowduucii muhiimka ahaa. Ibni aadam walba, qof walba muhiim u ah. Dembi walba, qof walba dembi wuu galayaa. Ilaahay inuu u laabto ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna wuu kaa toobaqbalaya shuruudaas haddii laga helo. Walaalayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduucii aad iyo aadka muhiimka u ahaa. Maalinta jimcada soo socota intaan ka gaarayno, waxaan idinkaaga tegayaa muxuu ahay, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم